Dadka barakacayaasha iyo kuwa danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen duqa degmada Laascaanood oo is-hortaag ku sameeyey deeq raashina oo dadkaasi loogu talagalay. Mawliid Ismaaciil Haradigeed ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Laascaanood.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Daami ee dhanka koonfur bari ee magaalada Laascaanood ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey deeq raashin ah oo lasoo gaadhsiiyey dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Deeqdan oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka danyarta iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxay ku eedeeyeen shacabkan maayarka degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac inuu is-hortaagay in dadkan danyarta ahi la gaadhsiiyo deeqda. Shacabkan ayaa waxay ahaayeen kuwo dul hoganaya xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waxaana ay ka cawdeen inay waayeen cid ay kala hadlaan mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu hogaamiyo maayarka degmada Laascaanood, iyagoo halkaa dul hoganayay muddo ka badan 5 saacadood.
Maayarku dowladda hoose wuxuu leeyahay waxba idiinma hayo, waxba idiinma hayo buu yidhi.
Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaanu ka cabanaa raashinka dalka keeno ama meesha la geenaya noola sheego ama dadka oo wadhaya la siiyo.
Waxaanu kaga cabanaynaa dowladda hoose iyo maayirka iyo gobolka, wixii naloo diiday ma hayno, waanaga halkaa dooban inaloo keenay.
Aad baanu u jilicsannahay, maantaanu nahay alasaydii saakaanu nimi, jawaabna looma celin, waanu liidannaa, tabcaan baanu nahay. Qaar baa dadka bakti bakti mayd looga baqayaa, mayd oo wala'a oo wala'a soo maad garan. Cidiba isma eegto, cidiba uma soo gasho, cidiba nooma timaado, cidiba nalama hadasho, dayaca iyagaa badan, waanu darxumaysannahay. Maayirkii dee saaka dhan wuu joogay meesha oo nalama hadlin, haddeerna waa la xidhay, jawaabba nalooma sheegin. Annaguna gaajo iyo guryihiiba gaadhi mayno, walaa naanu gaadhi karin, walaa naanu gaadhi karin.
Maayarka Cusmaan Saleebaan Jaamac oo raashinkii macaawinadii masaakiinta barakacyaasha loo soo maarata loo soo qaaday guri ku xirtay ee maarata na soo ceeriyey. Saaka ugu dambeysay aan ugu tagnay ee meeshii maarata lagu xareeyay raashinka oo naala soo ceeriyo intii masaakiinheeda barakacyaasha caruurta yaryarka oo maarata saaka lixdii dusha aan saartay ilinkaan istaagay baa hadda liiga soo ceeriyey. Aan ka soo maarata aan ka hadda ka socdaa orax kuleelkaan aad u jeedin ee oon iyo haraad iyo dhibaato iyo maarata ee kolley waxa korkeena saaran aad arkaysaan. Waxaa raashinka naa lagu diiday, waxaa naa lagu diiday kolley inuu asaga iibsado cuno buu doonayaa.
Maayarka magaalada waxaan leenahay Ilaahay ka boqo, xaqeenna isna sii. Waxaasoo ciyaalo dandaran gaajaysan haraad. Jirgaanka biyaha waa 25,000, fuustada biyaha waa 150,000. Waxba ma goosan karno, waxna ma iibsan karno, qaraar baaba na dhameeyey. Raashinkii noo lagu tilagalayna guri buu ku xirtay.
Raxmaan raxiim. Anigoo jooga gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxaan codsanaya barakaca ka soo kacay magaalada Baydhabo. Waxaan codsanaya inaad si degdeg ah oo mucaawinana noo siiyo, wixina noo soo dhiibo idinka afka u dhiganaya cunaya, waxbana nooma hayo annaga, waxbana nama siiyo, wixii laidin siiyona idinkaa iibsanaya. Waxaan rabnaa si degdeg ah in annaga gaajiyo macluul baa u dhammaanayna, annaga oon baana hayaa, foosidii biyaa 150,000 baana naga siiya.
Ana horta Baar Dheeraa u dhashay, 18 sana halkan waan joogaa. Caawinana ma qaadanan, bariisna ma qaadanan, haraad baana dhammaynaa, baaha baana dhammaynahaysaa. Muslin haddii tihiina na soo gaara.
Halkan jooga waa dad maata ah. Anuu naftayda u hadli maayo. Culimmada magaalada iyo cuqaasha iyo isimada intaa waxay ka hadlayaan dadka baahan. Dadka baahani waa dadkan, waana in hoos loo eego dadka baahan. Waxa weeye 3000 oo qoys baa la keenay. Maayarka haddii ay cid wax gaadhsiiyeen, dadkii wax loo waday waa aragtaan. Waxaa weeye dowladda hoosaana halkaasaa la iska dhigtay, cid allaale cid wax laga siiyeyna male. Waxaa jira ummado kale oo dadka reer koonfurkaa la mida oo iyaguna xaaladoodu aad u dhacsan tahay. War haddii abaare wax leeyihiin, maan Saleebaan Jaamac waxaan uga digayaa xaqdarrada oo waxaan leeyahay dadkii saaka lixdii yimi meesha dowladda hoose ee maatada ahee noocaasa, war waa dadka Ilaahay baan idinku dhaariyey. War yaa wax ka doonaya? War ma cido kale wax ka doon? Waa dadkaa weeye, waa dad cadilan, waa dadan hoos loo eegin. Lixdii saaka ayc baa ka baxaya meesha uu fadhiisto, waxaa ugu xidhan aarkudheeshin. Lixdii saakay soo istaageen, isna ayc baa u baxaya, cadceedday taagnaayeen. 12-kii duhurnimo markay dhacdayna wuu ka tegey.
War bal hadda islaamow, kelimadaas xaal baan ka bixinaya haddii laga waayo. Waa kuwan markhaatiyaal. War markhaati ma ka tihiin? Markhaati ma ka tihiin? Waxa weeye waxba idinma qarsoona. Waxa weeye haddii wadaadda jiraan iyo haddii culimo jirtay, hawshaa waa aragtaan. Mid aanu jeebkayga kala soo baxay maaha. Waa dadkaa baxadka taagan, waa dadka laysla arko. Waxaan sheegayaa dowladda hoose, hadday dowladda hoose dowladaha hoose la mid tahay, iyadu waxa weeye waa laga arkay wax allaale waxay ku darsatay, waxay siisaa iska daaya. Wixii loo keenay masaakiinta lagu xidhay xafiisyadeedii iyo dayrarkeedii iyo golayaasheedii. Haddaba waxaa la samaynayaa, hadday moodeen tan inaan laga hadli karin, dalku dad iyo waxa weeye alluu leeyahay, waana laga hadlaya, waana la eeganaya dusha laga. Annaga waxay noo yaqaanaan shacab bay noo. War dadkaas weeye dadka hantidoodii la xidhay, waa dadka bariiskoodii la xidhay, ma garatay? Aqalkoodii wakaa, buulkaasaa la seexdaa, buulkaa, ma garatay? Yaa Turkigayna u tegaynaa. Masaakiintu waa qatantiin, soo maaha? Ilaahayo waad aragtaa, markhaati baad ka tahay. Assalaamu calaykum.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigoo ku hadlaya magaca barakacyaasha guud ee gobolka Sool, alxamdulillah, wax maanta kaloo aan ka hadlaya maanta ma jirto. Dadkii aad aragtaan meesha wada taagan waa dadka maanta reer dadka barakacyaasha soo barakacay oo waddada dheer ku yimid weeye. Waxa meesha taagan maanta garabkayga taagan, waxaan dhex taagan xaafadda Daami oo maanta ugu badan barakacyaasha gobolka Sool. Dhammaan sida ay yihiin maanta danta haysata waa mid ka muuqata. Alxamdulillah caalamiin. Ha noqoto markaa mid markaa mucaawina ama mid hay-adeed ama mid dowladeed.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.